Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ii tahay maanta farxad aada u weyn inaan la joogo dadkaygii, eheladaydii, garaadadaydii, ugaasadaydii, xildhibaanadayadii, wasiiradayadii ee dalkeenii Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State of Somalia.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa weeye horta markii aan halkan aan imid, waxaan u imid madaxweyne kii lasoo doortay, Siciid Cabdulaahi Deni, si aan ugu hambalyeeyo maaragtay madaxweynenimada uu mar labaad loo soo doortay. Laakiin waxaa ku xigtay inaan aado Laascaanood oon soo aragno, because Faarax already isagaa soo qaban qaabinayay.
Waa sida, waa sida.
Every second waan isla hadlaynay. Marka waxaan iri waxa weeye idea wanaagsan in sidaa la sameeyo. Markaan imid baa waxaan arkay garaadadii oo dhan iyo madaxdeennii oo halkan wada joogta iyo waktigii oo aada ugu yaraa, siduu garaadkuba sheegay. Laakiin insha Allah waan soo noqonayaa, dalkiina waan imanaynaa, waanan maaragtay wixii aan kusoo kordhin karo waan samayn karaa insha Allah. Waxa weeye wasiiradeennii Khaatumo waan ka qaatay informationkii wixiina looga baahnaay oo dhan. Arrintuna waxay ku dhammaan kartaa lobbying wax la yidhaahdo, waa inaad relationships aad dadka la samayso. Haddii aad tidhahdo keligay baa wax sameynaya, waxba ma qabsan kartid. Marka maalintii markaan arkay guushii weyneyd ay soo jeediyeen reer SSC, waxaa igu soo dhacday quote Ingiriisiga oo ah "Freedom is taken, not given."
Waa sida.
Taasoo ay macnaheedu tahay xorriyad iyo xornimo cidna ku siin mayso haddaadan ka soo qaadan. Maraykankuna hadda aad bay taa u isticmaalaan, "take spaces" bay dhahaan.
Waa sida.
Waxay tahay micnaheedu haddaadan spacekii adigu aadan qaadan, cidna ku siin mayso. Waxay kaloo yidhaahdaan "If you're not on the table, you are on the menu." Taas micnaheedu waxa weeye haddii aadan miiska wax lagu kala goosanaya aadan fadhiyin, adigii baa lagu kala goosanaya. Ma fahamtay? Marka insha Allah waxa weeye si wanaagsan ayay garaadadu, isimadu, beelahu, maxaa la yidhahdaa, saraakiisheena waxaad qabateen waxa weeye waxaan la ilaawi karin. Shalayto waanu ka hadlaynay markii la yidhi Gooja Cadde, waxaan museum in laga dhigaba weeye, because tii ka dhacday lama arag meelna Soomaaliya. Ya dad lagu hayay bombardment ama in la bambeeyo, in gantaalo lagu soo rido, oo haddana yidhi dadkeena walaalaheena Soomaaliya ee kasoo jeeda dhinaca waqooyi bari, anagu ma la dagaalamayno, ma attack garayno, laakiin we gonna defend our land. Dalkeena waan defend garaynaynaa. Walaalkay Majaba wuxuu yidhi siyaasaddu waa qaado ama kursiga ka qaado adigu ama kaa ka qaado. Waa runtiis, laakiin always waa inaad, gaalada waxay dhahaan, the back of your mind, madaxaada maaragta, maskaxdaada waa inaad always ay ku jirto relationshipska ama sida aad dadka ula dhaqmi lahayd, sababtoo ah kursi ma aha sidaad sheegtay walaalo in la qaadqaato. Waxaa weeye maxaa ka dambeeya, dadkayga halkay ku nool yihiin.
Waa sida.
Ha, laakiin inagu sidaa ma noqon doono haddaynu nahay reer SSC. Waxaynu dhaqamada, dariska, cultureka, wax walba waynu ilaalinaynaa, because taas dhaqankeena ahayd, waa laynagu ogaa weligeed, waynu ilaalin jirnay xilka. Marka taasaynu ku dhaqmi doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu khayran, sida wanaagsan aad ii soo dhaweyseen garaadada, sida wanaagsan aad noogu soo ducayseen. Waxa weeye xilka qofka markuu hayo waa wax weyn, wax yar maaha. Annaga waana lagu xisaabtamaa Maraykan, maxaad ii samaynaysaa, maxaad ii qabanaysaa? Marka insha Allah wixii layga baahan yahay oo dhan ee lobbying ah ee ah inaynu dalkeena wax usoo qabano, xataa hadday noqoto inaan free aan inoogu shaqayno, anigu diyaar baan ahay insha Allah, diyaar. Sidii hadday computer noqon lahayd, haddii ay kaba noqon lahaayeen, haddii ay noqon lahaayeen wax walba, solar systems baa jira, say korontadu bay noogu goyn, kambaniyaal baa lala hadli karaa. Marka afkaagu baa wax kaa xiga. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qolyaheena kale ee ku nool Maraykan ee maaragtay wax bartay ee wax yaqaanaad walaalkeena uu ka hadlay, kuwaana waan isku xidhi doonaa, because hal qof keligiis wax ma qaban karto. Ul keligeed way jirtaa, laakiin markay dadku isku wada xidhayiin, way isku wada xidhayiin, cidina waxba ma gaarsiin karto. Marka insha Allah tacaala waan isku dayayaa inaan xataa aan sameeyo organization ama NGO Isku xidha dadka inay wax keento. Marka waa samaynaynaa, laakiin keligay ma samayn karo. Waa inaan isla wada qabanaa arrintaa, hadday noqoto walaalaheena xildhibaanada Puntland, hadday noqoto wasiiradeena iyo hadday noqoto garaadadeena ee maaragtay madaxeena taagan ee laga wada horeeya sida uu leeyahay. Marka waa mahadsantihiin, khayr Ilaahay ku siiyo.